Kulan ciyaareed kubadda cagta ah oo lagu soo dhaweynayay looguna hambalyeynayay wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Ciyaarta ayaa waxaa ka qayb galay laba koox oo isugu jirtay wariyeyaal, fanaaniin, ganacsato, siyaasiyiin iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Qaar ka mid ah ciyaartooydii kulanka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u hambaliyeeyay Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, iyagoo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa lagu qabanaya kulan lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub, Wasiir Maxamed Bare, nin dhalinyaro ah oo waxay dowladda Madaxweyne Xasan waxaa ku ammaanaynaa inay wasaaradda hadda keeneenba ninkii ku habboonay inuu noqdo wasiir oo ah nin dhalinyaro ah oo fahmi kara dhalinyarada, isboorti wax badan ka bedeli doono. Maanta in Istanbul caawa asaa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw, 1001 jeer hambalyaa ku leenahay.
Aad iyo aad waxaan halkaan ugu yani ugu hambalyaynayaa wasiirkan isboortiga Maxamed Bare. Runtii waxaan leeyahay wasiirow, isboortisku waxa weeyaan qof dhalinyaro adigoo kale u baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaan reer sports nahay, gebi ahaan cumada kugu soo wada tuurnay. Waxaan kaa rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliya oo dhan meel kastay ku nool yihiin, gobol iyo degmo iyo Muqdishoba, waxaan jeclahay wasiir inaad la shaqayn doonto oo aad kala shaqayn doonto ciyaaraha. Waxaa jira meelo badan oo ciyaaraha aanan laga hormarin, ciyaaruhu yaysan Muqdisho ku ekaan. Waxaan kaa rajaynayaa wasiir inaad ciyaaraha meel kastoo maqaarka lagu ciyaari karo aad banooniga gaarsiiso. Ha lagu xusnaado wasiiro, annaguna waa ku soo dhaweynaynaayo, camadana kugu tuurnay.
Waxaa halkan uga hambalyaynayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre oo saaxiibkay ahaan jiray lafii hore reer Nairobi. Halkaana kaa salaamayaa, hambaliyo brother, shaqo fiicanaa noo qabatay runtii dhallinyarada sportska haddaan nahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aa wasaaraddan ku soo celisay dhallinyarada. Waa ogahay albaabkaaga ma xirmo, dhallinyarada inaad dhegaysanaysaa, qof walbaa taleefon ka qabanaysaa. Shaqadaas Allaha kula garab galo.
Caawa reer Istanbul haddaan nahay, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkeennii dhallinyarada ee ciyaaraha isboortiga, Maxamed Barre Maxamuud. Wasiir, dhallinyarada reer Istanbul oo ujeedda siday kugu hoolan yihiin. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, mar waliba garabkaagaan nahay insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka isboortiga Maxamed Bare oo aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno ciyaarahan, ciyaartan saaxiibtinimada ah. Wasiir, waxaa ku leenahay guuleyso. Waa nin dhallinyaraha tahay, waa fahmi kartaa intaan dhallinyaro maaragtay waxay kugu soo baxeen ciyaar kugu meel walba maaragtay oo adduun ka mid ah oo lagaaga hambalyeynayo. Waxay tahay dhallinyarnimada iyo dhallinyarada ku dhex jirtid. Waxaa ku leenahay wasiir, guuleyso.
Wasiir Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ayaa ka mid ah wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo noqonaya wasiirkii u horeeyay ee dhalinyaro ah oo loo magacaabo wasaaraddan. Waxaana laga rajeynayaa in heer sare uu gaarsiiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo muhiim u ah wasaaradaha dalka. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.